Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka Mudane Xuseen Xaashi Xasan iyo madax kale ayaa soo gaaray gelinkii dambe shalay magaalada Kismaayo, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada. Garoonka diyaaradaha ee Kismaayo waxaa wafdigani ku qaabilay gudoomiyaha arrimaha bulshada Jubbaland Mudane Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ay wehelinayaan agaasimaha wasaaradda diinta, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu farxad bay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno. Ma aha markii inigu horreysay aad magaalada Kismaayo timaadeen, safarro ka horreeya baa jira. Runtii safarkooduna wuxuu daaran yahay inay kulamo kala duwan la qaataan maamulka ama dowladda Jubbaland iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Shaqo aada u wanaagsan bay hayaan oo marka laga hadlayo soodimaha iyo maaragtay xuduudeynta dalka iyo gobolada ama degmooyinka iyo stateyada.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan waftigan soo dhaweyno, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo diinta iyo awqaafta, oo aan halkan ku matalayo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda. Hadal badan ma qabo, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada Kismaayo.
Waftiga keli maanta waxaa weeye inaan halkaan inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawaada Mudane Xuseen Xaashi iyo Mr Liibaan gurigiina labaad. Idinkaaba waxaan isleeyahay haddii gurigiina insaan linkaga soo dhaweeyey wax inka fiicanba malaha isleeyahay.
Xildhibaan Shire Maxamed ayaa sheegay in xubnahan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ayna kala hadli doonaan arrimaha xuduudaha Soomaaliya.
Waxaa na sugahayo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumaddii oo dhan, insha Allah ayagana waan la kulmi doonaa.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Shire Cabdi Maxamed, intiina soo dhaweysay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Annaga safarkayagu waa safar shaqo, mana aha markii koowaad, waa markii saddexaad halka aan nimaadno. Mar walbana waxaan kala kulmaynay soo dhoweyn iyo marxabaysiin iyo niyad fiican. Hawlihii uun socday baan haddana u nimid.
Imaanshiyaha madaxdan ka socotay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayaa kusoo beegmaya xilli meelo badan oo gobolka ka mid ah uu ka jiro muran la xiriira soodinta dhulka, iyadoona ay xusid mudan tahay arrinta cakiran ee Gado kadib markii dowladda Kenya ay halkaasi ka bilowday derbi ay ku sheegtay inay ka dhisayso xadka Beled Xaawo. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.